Aynu ku dadaallo kala fogaanshiyaha si aynu uga hortagno coronavirus. Ka daawo SRTV barnaamijka ciidda ay ugu tala gashay daawadayaasheeda oo ay ku wehelinayaan fanaaniintii qarnigan Xariir Axmed Xaaji Kaash oo cuudka ku ladhaya, macalinka organka Mawlid Xasan Faarax oo mar qura 10-ka farood saaray ayaa waxa uu yidhi Xariir: naf jacaylku raamsadaye rays kuma qabowd.
Naf jacaylku raamsaday rayskuma qabowday.
Hodan Xasan oo u digarogatay xusuustii Aamina ayaa mar qura masraxa gelgeshay. Hinqataya Allahayow hubaal iiga yeel. Bashiir Jaawo ood uga barateen heesaha daadiska ee koolka badanna iga daa ka dhaqaaji eegana ayaa isna dib inoogu celin doona heesihii hirgalay ee cuudka iyo durbaanka la isu raacin jiray.
Malaadhayahaygay calaf lagama dhunte, malaadhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaab bay sukan dhigay.
Gurigaaga joog oo la joog qoyskaaga. Ciid mubaarak. Heesihii caan baxay hobollada qarnigan hubaal ciidda maanta SRTV kamayn tegin heesaha casriga ee caanka ku yihiin fanaaniinta kale ah Suldaan Seeraar Guhaad, Nimco Dheeman, Xariir Axmed, Khaalid Caafi, Bashiir Jaawe. Ka daawo SRTV maalinta ciidda.
Wanku tudhaayey taageeri naftayday, cidla kaaga ha tegi maaye, ha tusan ilaa sahami.
Adoo inaawilaya anna ku dhawaada, adoo i fikirayaan anna ku farxaayo, ilkaan ku dhabshaaye.
Sheega midaan jeclaa, u sheega mankay tagto, u sheega inaan marnaa, u sheega kamaarmi karin.
Adaa qabri bayax Jigjiga, adaa Garisiyo Qoryooley, adaa qasrigii Laascaanood ku nool qaradeeni hooye. Qaboobayey qaboobayey qalbigo.
Amuuna siiyay nusqaan ka foge, naciyo xuma ruux ka dheer naxligay, garidii nasabkiiyo nadiiftu dhashay, Ilaahay naxariis yartuu ku nabaa.
Awrka doobta aan lahayn magacee baa la yihahdaa?
Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak.